Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaa markuu ra-iisul wasaare wafdigiisi ay gaareen ay kulamo kula yeesheen maamulka magaalada Kismaayo ka taliya. Sida faahinta warkan uu Kismaayo nooga soo diray wariyaha halkaa inooga soo waramaa Khadar Maxamuud Xareed.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xubnihii wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee hordhaca u ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo, iyadoo intii uu ra-iisul wasaare Saacid uu ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaare Saacid waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay weheliyeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Kismaayo, waxaana la dejiyey hoteelka Tawakal oo ay horey u deganaayeen wasiire ka tirsan xukuumaddiisa. Intaasi kadib ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo waxay wada qaateen kulan ay albaabadu u xirnaayeen, kaasoo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd. Markii uu soo gabagaboobay kulanka ay albaabadu u xirnaayeen ee ay wada qaateen wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdiga uu hogaaminayo ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo.
Mudane Saacid iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo aad baan ugu faraxsannahay xaqiiq ahaan munaasabadda sharafta leh oo loogu yimid iyo waqtiga aan ugu mudnayn ama ugu muhiimsanaa inuu noo yimaado ra-iisul wasaaraha oo ku aadanayn maanta. Aad baan u soo dhaweynaynaa isaga iyo madaxda sharafta leh la socotayba. Waxaana leeyahay soo dhawaada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ku shaqayn doonto rabitaanka shacabka ku nool gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Quruxda badnayd oo saaka naloo kugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo runtii aad bay kor ugu qaaday shucuurtayada, aad bay noo farxad gelisay. Wax aanaan filaynay iyo wax aanaan filaynba waanu ku aragnay, mana qiyaasi kartaan sida aynu raalli uga nahay booqashadayadan Kismaayo oo qayb ka mida booqashadii dheerayd oo aynu qayb.
Si kastaba, booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemay magaalada Kismaayo, taasoo maalmo badan aad loo hadalhayay, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee booqasho ku imaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.